Waxaa degmada Dharkengeeya ka tirsan gobolka Sool lagu soo dhaweeyay wafdi baaxad leh hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo raxan ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Sool iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye. Waxaana lagu soo dhaweeyay deegaanka Dharkengeeya ka tirsan gobolka Sool. Haddaba bulshada ku nool deegaanka Dharkengeeya ayaa u kala hadhay soo dhaweynta wafdiga soo gaadhay deegaanka, iyagoona wafdigu socday sidii bulshada uga wacyigelin lahaayeen kaarqaadashada doorashooyinka Somaliland oo ka bilaabatay gobolada Sool, Sanaaga. Haddaba mas-uuliyiinta la hadlay shacabka soo dhaweeyay reer Dharkengeeyo iyagoo uga mahad celiyay sida fiican ay usoo dhaweeyeen wafdiga baaxadda leh, iyagoona kusoo dhaweeyay ciyaar dhaqameed laga ciyaaro deegaanka. Intii waxaa wafdigu ay dhagax dhigeen guriga degmada Dharkengeeyo saldhigga boolis ay yeelan doonto degmada Dharkengeeya ka tirsan gobolka Sool. Waxaana dhagax dhigay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaana kusoo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayri Dirir, ugana mahadceliyay xukuumadda Somaliland waxqabadka ay ka sameysay gobolka Sool.
Goobtan aynu joogno oo degmada Dharkengeey ah oo ka mid ah degmooyinka gobolka Sool, degmada ugu shisheysay ee xuduudda la leh kilinka shanaad Etoobiya, waxaanu ka dhagax dhigi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo halkan saldhiggii bileyska ee degmada guddoomiyayaal iyo golaha wasiirada noo dhagax dhiga. Bismillah.